Marka annaga warkeenu waa cadiyahay, argagixiso iyo Daarood laysma tuso. Hadday noqoto saliid, hadday noqoto waxa weeye Suuj iyo Garmaan, hadday noqoto Galgala, hadday noqoto Calmiskaad, buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, hadday xilli walba waxaan xasuustaa iyagoo laga soo baacsaday gobollada kale ee waxaweeye Puntland oo waxaweeye buuraha Golis soo galay. Hadda ka hor Jenaraal Kajiir baa la wareegay oo dagaalkii Saliid iyo Ilaahay u naxariistay Jenaraal Ducaale oo waxaweeye kula dagaalamayay. Marka laysma keentusaba. Afur sidoo kale saraakiil badan baa ku dhimatay, muddo badan waa lagula dagaalamayay, dad badan waa lagu qabtay oo maamulka magaalada Ceerigaabo lasoo marinayay oo laga taakulanayay. Ninka maanta hadda la qabtay uu isagu xukumayay, dacaawana dhaawacyadoodii waa lagu duubaya Ceerigaabo. Marka insha Allah inagu waa la dagaalamaynaa inta waxaweeye hal naaskeed wiilka gaara inaga harayana, siyaasadoodana waa la dagaalamaynaa, tooda waxaweeye qarsoonna waa la dagaalamaynaa. Shacabka waxaweeye Harti meel walba ay joogaanna waxaan leeyahay u midooba nidaamka argixisada ah, kuwa indirectiga iyo kuwa directiga ah, in waxaweye lala dagaalamo, laga sifeeyo deegaanka iyo dhulka waxaweeye aynu degannahay. Sababtoo lama ma rabaan inaan xasilooni iyo nolol iyo waxaweeye gobonnimo aan ku naaloono. Taasaan uga tegayaa Garaad. Waxaan usoo noqonayaa arrinta dagaalka degmada Ceerigaabo. Garaad, saa sheegtay horta 2014 bishii Abril aniga adigu waxaan isku wareysanay waddan aynu markaa safar ku joognay inta aynaan qaaradan Yuro iman. Waxyaabihii aan soo qaadnay waxaa ka mid ahaa dhacdooyinka ka dhacay degmada Laascaanood iyo degmada Ceerigaabo oo ah caasimadaha gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaynu joognaa guul, guushaas oo ah in dadkeenu u midaysan yahay ka hor imaadka iyo la dagaalanka maamulka Islam. Intii shalay lagu khalday oo waxaweeye afka loo macaaniyena maanta ay garteen xumaatadooda, falka iyo hadafkooda iyo nacaybka iyo isir nacaybka, weliba oo qabiil nacaybka ay dadkan u qabaan. Waxbay ka horeeyaan in shacabkeenu ogaado nacaybka uu inoo qabo maamulka SNM waa guul. Sababta waxaan aaminsanahay wiilka Warsangeli ee wiilka Dhulbahante cudud iyo ciidan, awood iyo dhaqaale inaanu ku gaari karin wiilka Isaaq. Odayaal iyo dad siyaasiyiin oo horgalla ah oo la khalday oo lagu yidhi walaalaynu nahay, waxbaynu wada yeelanayna, qaran baynu wada leenahay, waxaasoo dhami maanta waa soo afka'een. Maanta nin Warsangeli oo Ceerigaabo jooga ma jiro oo aaminsan fikirka goonagostka, nin Dhulbahanto aaminsanna ma jiro. Waa guul taariikhiya oo 10 sano kadib aynu gaarnay, innaga oo ku hadlayna weliba afka dhalinyarada iyo inta qadiyadda adag ee waxweeye aanu beelaha aynu kasoo kala jeedno. Degmada Ceerigaabo suhaar wuxuu yidhi ninkii jiray fardo laisugu jooga laisuguma faano. 2023 waxaan mideynay dhaqanka, waxaweeye aqoon-yahanka, dhalinyarada beesha Siciid Harti. Midnimadooda iyo halgankii dheeraa ay galeen aad baan runtii ugu faraxsanayn. Harti oo dhan baa jeclaa. Gaar ahaan anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyarada aadka uga qayb qaadanayay. Maanta gaalada hebel baa soo galay, waxa weeye Jenaraal hebel baa soo galay, xabadii waa socotaa. Runtii waxay ahayd dareen runtii midnimada tolkay inay u midoobaan kana fogaadaan, waxaweye arkaanna dhagarta ay u maleegayeen nimanka goonagoosadka ah. Alxamdulilah, taa Ilaahay waa nagu guuleeyey. Halgan dheer baa galay dhacay, waxaweye waxbaa baallahayga yaacay baa dhacay, xafladaha dhacay. Sanad waxaweye gobonimo ah buu ahaa sanadka 2024 ilaa 2023. Sanadka 2025 insha Allah waxaan rajaynaynaa inay timaado in Ceerigaabo loo midoobo oo aynu gaarno guul kale oo ah in beeshii Maxamed Harti, jifi ahaan anigu aan kasoo jeeday, adigana waxaweye tolka ahaa, in iyaguna u midoobeen oo go'aano masiiri ah shirka Ceel buu ka soo baxay. Go'aanadaasoo ah in lala dagaalamo Islam, inaan heshiiskii 1993 lagu galay degmada Ceerigaabo uu buray, in aan wax la wada lahayn, in waxaweye nin walba reerkiisa uu yahay, inaan laysu dowladeynayn. Waxaan rajaynayaa shirka dambe ee February 15-keeda markuu dhaco kadib, insha Allah shirweyne Maxamuud Harti iyo Siciid Harti la isugu iman doono, deegaankan mustaqbalkiisa iyo go'aankiisana halkaa lagu wada arrisan doono. Sababtoo goosdambeed baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, aqoon-yahan baynu leenahay. Masiirka ummadeenna iyo dhulakan Maadaama iyagu midaysan yihiin, in halkaa midnimo guud oo harti oo sharaf leh in halkaas ay kasoo bixi doonto. Laakiin maanta waxaan ka midaysannahay xabad, waana ta ugu muhiimsan. Aragtida siyaasaddu waktigeeda iyo jaaniskeedaynu siinayna. Waxaynu haddaynu maamul wada yeelanayno, haddaynu waxweeye hal harti hal maamul wada yeelanayo, haddaynu saddex calaan waa awoodnaa oo dhaqaalaheeda iyo xuduudeeda iyo ciidankeeda waa leenahay. Waxaynu siinaynaa guddiyada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo waxaweeye dee waxgaradka deegaamada aan kasoo jeedno. Hase ahaatee waxaa sharafa oo runtii lama taabtaana inaan maanta ku midaysannahay xabad, inaan hal dhinac ka wada dagaalanno, in waxaweye nafya maalaan isku hurno, inaan dhaqaalo reeban, inaanan waxaweye awood ciidan kala reeban, in aynu waxaweye say xabad ugu midaysan yihiin xabad ugu midaysannahay. Taasina waa guul aan doonaynay muddo badan oo 10 sano oo wiil kastoo dhulbahantaa oo dhallinyaraa uu jeclaa. War maanta reerkaagu ma israaco, war waxa kan maa la iska fogeeyo, war siyaasadan tolkaa lagu kala tafaraaruqinayo maa mid looga wada noqdo. Nin kastoo dhulbahantaa waa jeclaa dhallinyaraa oo runtii dee waxa soo socda garanaya. Nin kastoo dhalinyaro Warsangeli iyo taas kalu jeclaa. Maamulada Maakhir iyo Khaatumo waxaa rajeynaya si wada jir ah oo tolnimo ah oo waxaweye isulaab xaarni ah inay dagaalka Ceergabo wada galaan, lasoo aftaro. Runtii dacwaadka ka yeerayaan arkiyo Warsangeli nabaad miyuu qaatay? Warsangeli
Arrintaa bal Axmed ku bir nimanka maxaa ka qeylisiiyey?
Warsangeli Warsangeli iyo Dhulbahante hadday dagaal isku raacaan waa ogyihiin ilaa Hargeysa inay qabanayaan, sababtoo ah jifi jifi baa hadda Warsangeli rasaas iyo hub iyo saanad isugu qor. Intaasoo jifiyada Cumara, intaasoo Dubaysa, intaasoo Cismaan Ibraahina, 35 sano reerkayga iskuma imaan, mana shirin, tala iyo go'aanna ma soo wada saarin. Laakiin maanta guul taariikhiya oo aan dhowrka habeenay shir ku dhacay aan ku seexanayay wey. Marka iyagu waxay rabaan caqligooda. Nimanka qaad waxay cunaan la dhaho aabbaa yaabay.
Hey hey.
Aan kaaga warramay, anaa Hargeysa joogi jiray.
Aabaya maka maqaad baa?
Waa qaad.
Hey.
Hargeysa iyo qaad la dhaho aabbaha fitada ka geli.
Acuudu billah.
Labada qaad waxa la dhaho qodaha ku badan, qori la dhaho qodaha waa ku badan.
Hey.
Qoduhu waxa weeye waa qori marka qaadka aad mijinta kala furto aad kala baxdo, waxa weeye markaad cunto sida shahwadda waxa u kaajaysaa sida maaragtay kaadida suuliga markaad gasho.
Hey.
Marka xigmaddaa kaa guuraysa, dhiiggaaga caddaa baa dhulka ku dhammaanaya.
Haye.
Mar walba oo dhiiggaaga cad dhulka galana, waxa weeye caqligaaga waa yaraanaya iyo xigmadaada.
Haye. Adigu waa miirbaysaa, miirbaysaa.
Waa miirmaysaa. Haddaa qaadka la dhaho aabba haftada ka geli ama aabbaa yaabay aa cunto, qori qodo la dhaho baa ku jira, afarta kalena suuliga waxaa ku kaajaysaa shahwadaadii.
Inna lillahi.
Dhiiggaaga nin walba maalin dhiiggaaga cad baa dhulka gelaya.
Haye.
Mar walbo dhiiggaaga cad waxa weeye dee dhulka gala oo waxa weeye dhiig cadka ya waa garanaysaa dheecaankii wax badan baa ahaa.
Waxba lama noolide.
Marka waxaan la yaabanahay, wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ahay nin reer Sheekh Isxaaq, Somaliland baan ku midaysanahay ama qabiil baan u midaysanahay, laakiin Warsangeli iyo Dhulbahanta sidee u midoobi karaa? Sidee Warsangeli u shiri karaa? Warsangeli baanu nabadba ku baaqay, Warsangeli nabadiisaanu doonayna, Dhulbahantana waa fogeynana. Dhulbahanta Warsangeli waa ayo? Dhulbahanta Warsangeli laba nin oo Siciid Harti iyo Maxamed Harti maaha, laba nin oo Kablalaxa maaha, laba nin oo Daarooda maaha. Haddaa adigu waxa weeye hal fikir ku midaysan tahay, inaa ila dagaalanto ku midaysan tahay, sidee baa aniga midnimadeeda waxa weeye uga xumaan kartaa ama wax taabaysa? Qalbadaa jabtay garaad waxa weeye say rabeenna way noqon.
Aragti kalena way qabeenoo aragtida ah waxay rabeen moogta nimankani ekfiri waxay inagu sameynay horta nimanka wayna koobigareeyeen soo moogid waagii dagaalkii Goosha Cadda nimanka si baynu kala qaybinay moogtahay markanu kala qaybinay iyagu weliba dagaalkooda jooga wada dhimanaya bay haddana xagga miidiya ku kala qaybin moogtahay aragtidii masle inaga koobigareeya. Marka ma nin macalinkaagii oo waxaan dhigay macalinkaaga adigu makaa qoob maanta macalinkaaga ma khiyaameyn kartaa? Waa maya. Waxay isdhaheen u fakereen Dhulbahante intay gaar dhigaan. Hadda fiiri heerka Dhulbahante la yidhaahdo intaad hartiga kale ka weecisaan gaar ula baxa moogta oo Dhulbahantaha loo arko nin quwaanoo qori sita moogta siyaasadday ka shaqeeyeen oo ya daa absolute ma garata.
Waa wada waala karnaa.
Marka waba yaabinba qaar ba anigu mararka qaar waxaan dhahaa unuur reerka war hadda waagii dagaalkii Laascaanood bilowday Waa xasuustaa jifiyaha Dhulbaanta, jifiya ka mid a bay araabi jireen: "Reer hebelow, reer hebelow, qarankiina kusoo laabta, waa laydinku soo duul." Marka reerkan absolutely waa reer waalan weeye, waa reer aan caqli mid marka maskaxda kama fikiraan, caloosha ka fikiraan. Magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, sida communiquegii ay soo saareen beelweynta Warsangeli, waxa waa 55,000 oo kilomitr square weeye. 35 ka mid a Warsangeli baa ah. Hartiga kale marka la fiirinayo ilaa dhowr iyo toban bay qaadanaysaa. Adigu Isaaq isugeyn shan ama lix bay helayaan gobolkaas. Marka waxa weeye waa gobol Harti, waa gobol Daarood weeye, soo maa? Isaaq intuu ka yahay waa ogtaa, minority weeye. Magaalada Ceerigaabo xaafad yaroo waxaa lagu dayacan iyo xaafad noocaasay ka tegan yihiin baa lagu iyo degmada waxa weeye la yidhahdo Ceel Afweyn, afarta koonaba haddii alla kuuran yahay, waxa weeye aynu inagu ka xigno weye. Marka dagaalka Ceerigaabo hadda iyagu.